Xasan Sheekh markuu xilka qabanaya meel eber buu wax ka bilaabay, meeshuu gaarsiin waa la ogaa. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeedna daawanaya meel walba ay joogaan. Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa runtii waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo nin kastoo muwaadin Soomaaliyeed, waayo waxaa loo baahnaa xilligii loo baahnaa ayuu kusoo beegmay. Waxaa loo baahnaa yaa maali kara xilliga ahayd weeye, yaa wax ceelkan oo soomaalinimada iyo dowladnimada iyo dadka shacabka godkaas ku dhac yaa ka bixin karo. Haddii la isfiirsana runtii oo aan muddo aan ka shaqeynayna, ninka keliya oo wax bixin karo, wax fahmi karo, wax soo shaqeeyo dalkii aan weligiis ka bixino waxay ahayd Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninka keliya dalkii lagu u yeelay, xiriirka caalamiga soo celishay, dalkii dib u habeen ku sameeyey, maamul goboleedyada dhisay, gobolkii Banaadir aada ogeed oo intaasoo mugdi ahaa jid iyo waddooyin loo sameeyey, xaggii gobolkii Yuusuf Madaalo ahaa guddoomiyihii gobolka, runtii wadooyin waxqabad badan la taaban kara sameeyey, shaqaalihii rayidka dhisay, ciidamadii hagaajiyey. Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin runtii ummaddii Allah usoo diray. Ilaahay subxaana watacaala ayaan runtii ugu mahadnaqaynaa in xalay uu badbaadiyey. Waxaa la dhihi lahaa waa badbaadiyi weye, waayo hadduusan isaga imaan lahayn Soomaaliya meesha ay ku socotay 60 sano meesha la gaarsiiyey iyo qaabkay u socodeen wax isleh maba ahayn totally. Allaha ku mahadleh aan leenahay, alxamdulilah alshukri in maanta uu dalka yeeshay hogaamiye wax garanayo, hogaamiye oo meesha loo socdo og. Horena uu sheegay, uu yihi tareenkaygu uu dheer yahay, waxna uu ka banaan yahay, dadka shacabka Soomaaliyeed wuu ku wada filan yahay, meel if oo ifaale ayaa idin geenaya. Dembiyada horta inaan kala qaadnaan rabnaa, laba in loo kala qaado, midna waa siyaasad, midna waa shaksi weeye. Haddii aan tusaale ahaan aan usoo qaadano dhibkii ka dhacay, dembiyada ka dhacay Baydhabo, dadka lagu xasuuqay, dadka lagu laayay, dadkii ummadda la dhibaateeyey, waa dembi laga galay shacabka, dembi laga galay shakhsiyaad weeye. Haddii aan tusaale kale usoo qaadano dembigii laga galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ciidankiisii, istaafkiisii amar lagu baxshay in la laayo, la dilo, lagu dugo koobahooda, waa dembiye shaksi ah. Dembigii kale Ikraan Tahliil waa dembi shaksi ah, gabar muwaadanad Soomaaliyeed, hay-ad ka shaqeynaysay, nimankii dilay in la dalacsiiyo, haddana markii la yidhi maxkamad loogu yeeray diiday, waa dembi shaksi ah. Aamino u doodaysa xuquuqdeeda, haddana in laga dambeeyo, la laayo, la dilo, waa dembi shaksi ah. Elman, ina Elman, iyadana dilkii loo geysto waa dembiyaal shaksi ah, sida Galaal oo kale, Bariir oo kale. Dembiyada shaksiyaadka laga galay iyo dembiyada siyaasadda laga galay labay kala yihiin. Madaxweynaha runtii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu cafiyey dembiga siyaasad ah, laakiin dembiyada shaksiyaadka laga galay dalka qaanuun iyo shuruuc buu leeyahay, taabaa lagu dhaqayaana lagu hagaajinayaa, shareecaduna iyo nidaamkana inuu shaqeeyo ayaa Ilaahay mahadiisa rajeynaynaa. Maxkamadahan oo intaasoo sane ay ka aamusnaayeen, ay u shaqeynayeen Farmaajo oo asaga u magacaawday xeeraalihii guud, oo asaga geystay maxkamadii sare, oo asaga geystay meelaha u wada dhigtay booliska iyo hay-adaha o dhan dhammaantooda, oo waxna ka qabanayna fal dembiyeedkaas la geliyay. Madaxweynaha cusub waxaa weeyaan inuu dhaqaajiyo, la shaqeeyo, sharciga la nooleeyo, loo yeero, wax laga weydiiyo su-aalo dadkii dhibkan falgalaad fal dembiyeedkan geystay. Dembiye waxaa jira la cafin karo iyo dembiye aan la cafin karin. Dembiga shaksiga laga gale dee shaksiga cafin karo. Haddii qof la dilo, dadka iska lahay dhiig weli damka ayaa asaa wax dilan karo, asaa cafin karo, asaa diga qaadan karo, asaga weeye. Taa ma aha siyaasad. Dee dembiyadaas waxa weeyaan oo hadda gabadha Ikraan Tahliil dilka loo geystay oo dhibaatada dadka lagu tuhmayeyna ugu dambeeyey, waa in sharciga la keena, sharciga inuu shaqeeyo weye. Sharcigan oo la aamusiyo, maxkamadahan la aamusiyo intaasoo sana aysan shaqeynayni, iyo hay-adihii dooliga ah, booliska iyo nimankii rabay in wax ka qabtaan aysan waxba ka qaban. Madaxweynaha waxaa loo fadhiyaa oo ummadda shacabka Soomaaliyeed suganayaan in la dhaqaajiyo, shuruucda shaqeyso, nimanka faldambiyeedkaas geystay iyo ninka ka dambeeyeyba soo dira in cadaaladda la horgeeyo, shacabkana ay ku qancaan, inay noqdaan mar dambe inaysan noqon dembiyaan galay, xilkigaan wareejiyo, waa baxay, meelay qaanuunka uu ku qoran yahay ma jirto. Horta waxaan rabaa inaan laba can kala saarno. Madaxweynaha madaxweyneedkiisi dhammaaday ciidamada u dhisto waa ciidamo asaga dhistay, ciidamo qaran muusan dhisan, ciidamo asaga amarka qaataan, ciidamo qaran oo dadka la dagaalo, xuduudyaha waardiyeeyo oo danta guud ku shaqeeya ma ahayn. Ciidamo inuu shacabku adeegsado, uu arrimihiisa ku fushado ayuu geystay. Magacyo u kala baxay, hadduu Harmacad dhaho, hadduu Duufaan dhaho, hadduu magacyo u samaystay, ciidamo asaga iskala hayeen ahayen, ma ahayn ciidamo qaran ah, taliyaal asaga ka amar qaadanayeen ma ahayn, taliyaal oo dastuurka iyo qaanuunka ilaalinayeen ma ahayn, ciidan asaga keliya u ogaansanay ahaayeen. Waayo hadday ciidan qaran ahaan lahaayeen ma aysan weerareen madaxweyneyaashii ka horeeyey, ma aysan weerareen shacab laguma dhibaateeyeen.
Ma aysan ku garaaceen ummad shacab masaakiimiin ah inuu ku laayo, isku haleynayo ciidankaas uu asaga ku faanayo, rab inuu dalka xoog ku qabsado, tiina suurtoobi weyday. Ciidan oo asaga oo uu sameeyey aan aragno oo la taaban karo ma jiro. Ciidan la taaban karo waxaa la ciidanka qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud runtii ciidankii iyo xilligiisii labay kala ahayd. Xasan Sheekh ciidankan asaa abuuray, asagaa diiwaangeliyey, asaa keenay. Waxaa la isku haysta Xasan Sheekh oo dowlad oo kumeel gaar ka baxday oo dowlad rasmi ay noqotay iyo dalka uusan dhaqaale oolin, caalamka ayaa budget iyo wax loo weydiiyey. Tiibaa hadda soo dhacdo, budgetkii ayaa la siiyey caalamkaa baxsho mushaarkan, ayagaa nin walba akoonkiisa ugu shubo. Wuxuu Farmaajo keena maa mise waxuu Farmaajo baxsho? Dadka waxay ka dhaadhiciyeen inuu Farmaajo leeyahay ciidanka, inuu asaga mushaar siiyo. Mushaar ma ahayn, mushaar ciidan laga keena weeye caalamka, dowladaha caalamka aan walaalalahayn mushaar ay bixiyaan. Waxayna qof kasta aan siina waa in akoonkiisa iyo bangigiisa loogu soo shubaa. Ciidankaas oo hadda uu ku faanay waa ciidanka isaga oo dadka ku leynay weye. Ciidan xaggee laga arkay qaran ah oo in shacab madaxweyneyaal lagu laayo, ciidan qaran ah in shacab bulshada lagu laayo? Maha kuwaas ciidan laguma tilmaamo. Ciidan waxaa lagu tilmaama ciidan dastuurkaas waxa uu faraya keliya inay ku ekaadaan, dastuurkaas waxa uu faraya keliya inay ilaalishaan, qaanuunka iyo shuruucda dalka u yaalla keliya inay ku ekaadaan. Laakiin ciidan waxaasba shaqo ku dhaheenba, hebel ha la soo qabto, hebel ha la soo dilo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hala weero, hala dilo, Baydhaba ha lagu laayo, dadka ha lagu xasuuqo, Dhuusamareeb ha la laayo. Ciidan asaga u shaqeynaya waa ciidan asaga shakhsiyaad ah. Ciidan uu geystay Gedo, asaga hubka gudaad gureystay, ciidanka Soomaaliya ciidan kale uu la dagaalay, dee dalka wuu baabi'iyey ninkan. Waxa uu sameeyey hay-adihii dastuuriga dhan ayuu baaba'shay. Baarlamaankii, guddoomiyihii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wuxuu ku sameeyey waa la arkay, asoo fadhiyo xoog xafiiska looga qaaday. Ra-iisul wasaarihi wuxuu ku sameeyey waad aragtay. Maxkamadihii asaa magacaawday, xeer ilaalinta asaa geystay, booliska asaa geystay. Nin asaga loo shaqeynayo ahay waddanka. Hadduusan maanta soo uu maanta mar labaad soo noqon lahay, dalka lama arkan iyo dadkaba. Waxaa tusaale kaaga dekeduu soo saxiixay, uu ka soo saxiixay, siiyey Etoobiya, maalin lama keenin baarlamaanka, hal maalin lama soo lagama hadlin, hal maalin looma sheegin shacabka Soomaaliya. Dowladdan waa dowlad shacab, waa dowlad parliamentarian ah. Baarlamaanka waxaa soo doorta ninka ka soo xildhibaan ah, waxaa soo doorta 101 oo shacab ah. Waa dowlad shacab. Shacabka in la wargeliya la wixii soo kordh in loo sheego, wixii zaa'id in loo sheego. Ilmahan Eritrea la geeyey oo asaga geystay oo raba inuu dalka ku qabsado dib ugu laayo. Ninkan waxaa nin missionaries oo ahaa, madaxweyne laguma tilmaamo. Nin dadka iyo dalkaba inuu baabi'iye ayuu qorshihiisu ahaa. Nin aan waxba kala xinin ahaa, nin aan hay-ado u shaqo uusan ku lahayn, hay-adihii dastuuriga oo dhan laayay, waddanka xoog oo raba marlabaad inuu ku qabsado. De waxa weeyaan waa xil ku wareejiyay iska bax maha, isla xisaabtanaa jiro qaanuunkaas iyo shuruucda. Wixii siyaasad ah madaxweynuhu wuu cafiy, runtii wuu ku mahadsan yahay. Xasan Sheekh sidiisa waa nin oday weeye, aad iyo aad u dulqaad badan, aad iyo aad wax badan dheeri eh wax fiirinaya. Tii siyaasaddii la cafiya, laakiin tii qaanuunka shacabka laga galay ma la iska aamusaa, ma la baxaya? Waxaasaa la laayay, waxaas caruuraa maqan. Su-aale in wax laga weydiiyey wey waxa dembi dalka ka dhacay. Hay-adihii oo ayagana wax ka qaban waayeen laftigooda in wax la weydiiye, lala xisaabtan weye si dalka u hagaago. Haddii taa la aamuso waxbana laga qaban, dee nin walbana saasuu sameynaya beri inuu wax inuu laayo, ummad baaba'sho iska baxaya. Xasan Sheekh markuu xilka qabanaya meel eber buu wax ka bilaabay, meeshuu gaarsiin waa la ogaa. Runtii waa nin dhisan, nin aqoon leh, nin professor eh, nin dalka muddo ka shaqeynaya, nin waay arag weye. Ninkaa dhalay shaqaalaha rayidka asaa dhisay, ciidanka asaa dhisay, hay-adaha dowliga dastuuriga hadda aan haysan asaa dhisay, golihii adeeg garsoorka waa tuu dhisay, golo cusub uu sameeyey, baarlamaanka la marsiiyey. Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo horqooshaas oo xil saaro saaxiibkiisa ah jeclaay ku qooma rabay inuu garsoorka hagaajiyo. Waxaad ogeed ayuu sameynaya. Faarax ballanta aad ugu fiicnaa inuu garsoorkan dalka wax ugu qabto. Isfahan ayaa yimaadme shuruucda uu sameeyey, sharciga 23-aa la yidhahdaa, waa sharciga golaha adeega garsoorka lagu aas-aasay oo loo sameeyey shuruucdiisi iyo xeerkiisi. Wuu dhisan yahay, dadka ka imaan lahaayeen keliya dhineyd oo la matelo garsoorkaas wax laga qabto. Xasan waxaas wax ka badan ayuu qabanaya. Xiriirkaad aragtuu soo celishay caalamka dhan, ninka dhisa asaga weye. Wax dalka shisheeye oo caalamka oo dhan isku keenay Soomaaliya asaga weye. Wax badan ayuu qabtay, wuuna qabanaya. Waxa gobolada, gobolka Banaadir ninka dhisa isagoo ahaa. Waxaad aragtaa $1 qofka in laga qaado ayaa wadooyin badan loo sameeyey, jidka wadnaha, jidka soddonka, jidkan Maka Almukarama, waxaasoo dhan Yuusuf Madaalo ayaa qabto, wuxuuna ku shaqeynaya fikirkii Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii Xasan waddanka horebuu usii socday. Waddanka hadduu sii joogi lahaa wax badan ayuu qaban lahaa. Ilaah baa mahadiisa le runtii inuu hadda mar labaad dib loo doorto, in meesha uu taagnaa hadda dib loo noqday, hore inuu ugu sii wado.